Taageersan sanduuqa waxaa u badan deegaanada xisbiga, dadka xisbiga taageersan iyo madaxdii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo kambeenistayaashii xisbiga ayaa israacinaysaa iyo dadkii wakiilka uga ahaa. Waana dayacni badanna way muuqataa, dayacni aad u fara badan baa ka timi xisbiga mas-uuliyiintiisii. Dhallinyaraa taagan, kamaraday shidayaan, halkanay fadhiyaan. Iminka ina mooge daanyaraa galay oo hortaagan, mana ceeb ahayn markaa daanyaran oo suldaanay. Weer xaafadda meeda, dadkii xaafadda kasoo jeeday meeda, madax dhaqameedkii mee, salaadiintii meeday, xisbiyadii meeday, ummadii meeday, dadkii campaign garaynaya meeday? Weer isn't that shameful? Miyaanay taasi ceeb weynahay? Ina yaro muraaqibo gudaha ku jira. Markaa taga oo dul istaaga oo dibadda la jooga oo berber taagnaada ummadda. Taasna waa qodobkaa weeye. Numberka si wacan buu socdaa, percentagekii iyo intiisiiba ku socdaa. Sababta keenaysa in culays la orordo oo damdamdamta la guro oo la raadiyo, qiil looma helayo. Naftu mana akhirto mana awasho. Haddii doorashadu dhacdo, sanduuqa codku ku dhacdo, mana akhirayso mana awaleyso. Odaygii loo ordayeyna waa ogyahay madaxtooyada warkeeda in lagu kala hulaalay oo lagu kala tegay. Markaa ina Daarood iyo Soolteek iyo saddexda naftu kusii baharsantahay firigfirigtaayo, iska daaya basaskan iyo shaqa xumadan iyo qooshkan, basaska yara caasiga iyo qooshkan macna uma samaynayso. Iska daayaan idin leeyahay, macna ma samaynayso. Marka waan idiin furayaa goobaha aan weli la qaadin. Feel free to join us khadka telefoonka oo aan idiin wada furayo dhammaantiin lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waana shaqayseena, waan idinku hambalyeynayaa. Hallo.
Asalaamu calaykum, maxaan qandhiibaan ahaa.
Calaykum asalaam. Waa magaaladee?
Waa Hargeysa.
Haye, ma qoladii sanduuqa ilaalinaysay baa tiin?
Maya.
Haye.
Waxaan ahay muwaadiniintii isbedel doonka.
Si fiicanay saaka soo codaysay?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waadaa guushii dee hantay.
Haa.
Haye, waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Congratulation intiinay soo qabatay, lakin waxaan doonaynaa inaynu yar tabino carqaladaha iyaduna caawa jira isku dayda basaska iyo howlaha cusub. Marka Borama iyo Hargeysaan culayska saaraya, barigana meelihii waxweyn oo jiraan kasoo tabiye. Hallo.
Aryaa Liibaan Sabranow.
Hallo. Waay, caawa la wada cadhaysay maystire kooxda kulmeel way dhacdaa markay doorashadu dhacdo.
Halo, salaamu calaykum.
Xanaf doorashaa la yidhaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Aad baan ku salaamaya.
Liibano, calaykum salaam. Waa ninkii Naasir Goollo ka udhe.
Haye.
Hadda waxaan taaganahay sanduuqa Sheekh Xareed ee Hargeysa ayaan taaganahay.
Sheekh Xareed halkuu ku yaallaa? Hargeysa ma aqaane, bedow baana inta xaafaddu maan ka aqaana.
Waa Hargeysa, waa Octoobar, sanduuqa Sheekh Xareed.
Si fiican, haye.
Marka halkaasi imika waanu taaganahay. Waxaan qoladii bas bay keeneen, waxaanu ka diidno hadda aan taaganahay saacadaas inay ciidankii qaranka aanu ku wareejinay oo maxay qolka iyagu ay ku hayaan ilaa iyo commissionku ay naga qaadaanna aanu isla garanay inaanay sanduuqyadaasi aanay bixin. Waa afar sanduuq, afartaa sanduuqna ma bixi karayaan ilaa iyo maxaa ahayde commissionku ay qaadaan. Saasaan isku ognay, haddana waanu taaganahay.
Waay.
Goobaha kale iyaguna maxaa ahayday sayladii iyo ereyadaasi waa nadiif, laakiin goobtaasi Octoobar ka warwar la-aada annagaa gacanta ku haynaa. Maxaa ahayday commissionkuna ilaa iyo aan ku wareejino oy nabad nagaga qaadaana halkaa ka seexa caaqil.
Waay, in yara dhegeyso su-aalaha qofka. Marka qof kastoo soo qaraaca su-aalahan ku weydiinayo iiga jawaabo. In yara dhegeyso qodobkan ku weydiinayo waxa weeye.
Waay.
Commissionka u dhiibaysaan waa Commissionka u dhiibaysa maxaad ku garanaysaa?
Haye. Commissionka ku laba siyaabood.
Haye.
Labada sababadan ku garanaya waxa weeye: kow, ardayda dhammaan jaamacaddu waxaanu ku nidhi guddoomiyaasha ardayda jaamacadda goobaha sanduuqa ka ah, qofkani ma yahay qofkii maxaa ahayd sanduuqa saaka kuu soo dhigay ma yahay? Markaasay yidhahdeen haa, waa yahay. Qofkii maxaa ahayd shaambadihii iyo agabyada kaa dhiban iyo sanaaduuqa kuu keenayahay ma yahay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Miyaad yaa idiin yimi wax mas-uuliyiina oo eryadiina yimi oo xisbigaba ka socda oo reer Hargeysa? Waaya, khadkuu ka go'ay baan u malaynaya. Warardoo degmooyinka taga, suurlayey degmooyinkii taga, goobahii laga codeynayay taga, isqaybiya nin walba goob codkii inuu degmada ku xaroodo oo nabadgelyo ku tago oo sanaaduuqda xareeya. Hallo.
Halo.
Ha.
Liibaan Alcadaala.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaa Liibaan Alcadaala, waxaan ahay raggaa isbedel doonka horta u baahnaa.
Waa qolama?
Waa Muuse Care.
Misbedel baad u baahnay mise 35 sano kursi inaan helin baanu deydayna?
Cid walba isbedel uma baahnayd. Horta maanta war baan ku hayaa.
Haye.
Waxaan ka codeeyay anigu laagtan masallaha airportka u dhow.
Wixii maanta dhacay naga daayo, wixii caawa inuu kaciyo dood weeyaan. Kursiga sanduuqa aad u codaysay ma ilaalinaysaa?
Anigu laagta xaggan laga codeynayaba dee jaar baaba dhahno, leerkeygaaba ii muuqataa.
Marka miyaad ka soo rawaxday adigu?
Haa.
Oo maxaad uga soo rawaxday?
Meesha anigu waaban joogayba, haddaan ku noqonaya, waxbaan xaafadoon kasoo qaadanaya, kama soo rawaxin be.
Orod haddaba ku noqo, ilaali sanduuqa intaan khadku kaa tegayo.
Waay, waayahe, saa noola socdaniyo.
Waaye, ilaali, ilaali, ilaali. Waayahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Sanduuqa u yeedha mas-uuliyiintii, telefoonada ciddaad garanaysa qaraac. Waxay tiraa sideenu sanduuqa iyagan xaafadda loogala baxaya, muraaqibiintan meesha joogtay annagaa isku soo hadhnaye, jin iyo insina meesha uu imanayaaye, komishankiina kala garan mayne, sidee meeshan sanduuqa loogala baxaya eenu albaabkan u sii daynaa, waddada oo furnaan hugulka uga qaadnaa? Su-aasha idinka idin waajibi waa taa. Soo haddama idaan fahmin. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye Liibaan, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaada.
Maxaad haysaa?
Waa wardoon, idaacadda ka dhegeysa wixii waraa jira. Waayahay.
Waana wadani wuu dhacaya, maxaad iigu dhigaysaa?
De waan iska gartay inaad heega tahay oo waktigaa ku dhacay. Waxa dhacaba commissionka ka dhegeyso. Telefoonka qurba joogta uma baahna caaqilka, block baan u gelinaya markay shaqooyinku socdaan ee gudaha ka socdaan. Marka qofkii telefoonkiisa qurba joogiyo xayiraada iska saaray. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kulmiya caawda xanaaqsanya naga daayadane.
Caaqil, caaqil.
Way dhacdaa baan idinku yidhi, 17 way ku dhacdaa anigaba.
Caaqil.
Ha.
Caaqil.
Ha, waan ku maqlayaa.
Waan ku jirnaa heeganka jameecada, waan ku jirnaa jameecada sare, heegan heegan baana salaaduuqda ilaalishanna.
Waaye, goobta jameecada ayaa mas-uuliyiin oo idinku yimi xisbiga?
Waxba cid ma wax ciida ma hayno, wax ciida ma hayne. Xaafadda iyo dumarkii xaafadda ku ilaalina waa jameecada sare, heegan baana.
Waaye, marka idinku wadada u banaynaysaan, yaa wadada u banaynaysaan ee garanaysaan ee idinka qaadaya?
Anagu cidna ma sii deyna, gaadho ma ogolin baba.
Caaqil, waan la socnaa warkaago, cid ma sii daynayno, baabuur baa noo timi, intii buu nariyey.
Hor fadhiya un, saa hor fadhiya, gawaaguna ha idinku beriyey.
Haa, marka Waa caynkaa weeyaan, 3 habeeno dambe ma berida waanu fadhiyaynaa.
haddaan wadanina jirin. Mar haddii aydaan mas-uuliyiintii wadanina haynin, guddoomiye commissionkuna meesha idinku imanin, commissionka wixii guddoomiyaha ka hooseeyana garan maysaan, waagu ha idinku beriyey, budharkiina sunsinta hortaagnaada.
Waa sida.
Heegan, heegan, heegan. Weeye waay. Heegan ilaa jameecada hoose ilaa jameecada sare, heegan ilaa Maxamed Macalin.
Haye.
Heegan.
Qolo waliba intii eriyadaad ka codaysun taagno waa heegan ka hay. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan, hadda ku salaam.
Waan kaa qaaday. Eriyadeed heegan kaga jirtaa?
Yaa walaal.
Waa xaafadee, waa qolama?
Waa nin reer Gabdoona, waa Farxaan Caaqil Cali Axmed. Waxaan joogaa goobtii masallaha. Heega waxay bilowday inay dee musuq maasuq iyo boob bay bilowday.
Waarna dhegayso.
Iminka waxaad moodaa.
Wax dhegayso.
Haya walaal.
Waay, gabdoonka garxajisnimada ka weyne, nin garxajis reer gabdoona dhe.
Nin garxaj sida reer Gabdoona.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaa laydinka goobteed adigu ku sugantay hadda?
Goobtii masallaha.
Waay, miyaa laydinka Muraaqibiintii iyo sanaaduuqdii miyaa laga qaaday goobta?
Airport. May, weli lama qaadin. Dhalinyartii way joogtaa, heegan baan ku jirnaa. Iminka waxaana nala joogaa Cabdilaahi Cukuse iyo Khadar baa nala joogaa. Weli wax nalaga qaaday ma jiraan.
Waay, Cabdilaahi Cukusiya, Khadar, waxaad tirahdaa midowna bartaa ku har, midowna iskuulkayna mooga qabo. Labadaa fariintaa gaadhsii, midba meelaa joogo, yay meel wada joogin.
Waa gartay, waay.
Waana loo hambalyanaya labadaa nin.
Waa Waa sax imika.
Haye. Cukuse iyo Khadar Carare, labadaa midba waa inuu dhalinyarada kale ka caawiyo qaybta kale. Laba mas-uula meel isu wada raaci karaana ma jirto, iyadoo baahidii loo baahan yahay arrintan ay dhalinyarada iyagu ka fahansan yihiin. Marka labadiinaasi sabab isu dul fadhidaan maba jirto. Masalaba fadhidaan, midowna mooga tag, midowna jameecadan laga soo sheegaya ciyaalku, midba meeshiisa ha qabto. Kuwa kalena hurdana waxaan leeyahay shame on you. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqli, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waxaan kala soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan joogaa anigu goob tuurta la yidhaahdo, iskuulka heer la yidhaahdo baan joogaa. Weli maanaan qaadin sanaaduuqdii, codkii waan tirinay. Markaas waxaana lagu dhahay haddii aa muraaqibiinta tihiin ma raacaysaan. Annaguna waan diidna, waxaan niri sanaaduuqdeeda bartaa laga qaadi maayo imaa inoo yimaadaan guddigii sare ee xisbiga oo ayna dhahaan waa ka hadhaysaanay bartaa iyagu kala baxaan.
Ilaa iyo iminka goobta aad joogtaan yaad aragteen mas-uuliyiin xisbiya?
Anaga nagama tegayaan mas-uuliyiintii gobolka ee xisbigu.
Ma idinla joogaan baan idinku yidhi?
Hadda jasna lama joogaan, laakiin daqiiqad daqiiqad way noogu imanayaan. Kolley kormeer waxay ku jiraan goobahoo dhan ay marayaano.
Oo iminka sanaaduuqdii baa la qaadaya, ma is qaybiyaan oo ninba goob istaago?
Sanaaduuqdii weli guddidii xagga sare maanaan anag, laakiin annagaa sanaaduuqda qaadayna oo la tegayna. Waxaa la isugu geenayaa iskuulka Sheekh Bashiir la dhaho ayaa guud ahaan sanaaduuqda gobolka la isugu keenaya. Marka ilaa iyo guddoomiyuhu nagala wareego annaga ayaan kaba harayninba.
Sharcigu waa intaa. Adiga iyo sanduuqa la isku kaa aaso.
Ya.
Adiga iyo sanduuqa waa
Aniga sanduuqayga meel baanu ku wada dhimanaynaa caaqil.
Sidaa wey.
Waxaan laba habeenoo si isagu soo jeedayba waa inaan codkayga ilaashado.
Sidaa weeye. Waxaad tidhaahdaa qofkii sanduuqa doonayo wanigay toogo.
7 muraaqib baanu ku joognaa xisbiga ah. Todobadeedaa muraaqibba waan wada hadlaynay, go-aanna waxaan ku gaarnay sanaaduuqdaas in ama bartaa noo yaalaan ama aanu meel la tagno, waxba kama dhexeeyaan.
Warkaasi waa dhanye, waad la haysataa sharciga dastuurka. Aad baad umahadsantay.
Aad baa ku
Wata waa idinka arkaya intay inantaasi garatay waa inuu muraaqib kastaa garto committed. Dhalinyarada muraaqibiinta ilaalinaysa ee wajahada u fadhidana qofaad garanayso kusoo kale hadduu yidhahda anaa raacaya sii daa. Ina Carare hadduu yidhahda anaa raacaya lahayadda commissionka sii daa, fasaxa. Haddaydan sidaa dadkaasoo kale garanayninna nafa adaa ka commissiona, adaa ka sanduuqa, adaa ka qarana, adaa ka jamhuuriyada. Warqadana adaa lahaa, tanna waa fartaadii, khadkuna aduu ku marsayey halkaa budh la taagino.
Caaqil, waxaan iminka ciidan iyo waxbaa noo yimid sanaaduuqdii baan raraynaa insha Allah. Waynu dee wada soconaynaa. Sheekh Bashiir baan tegayaa, wixii halkaa ka socdana insha Allah waan kula soo socodsiinaya.
Haye, halkaana fadhi ilaa inta lagu mas-uuliyiinta waaweyn ku bedelayso.
Maya, aniga.
Adiga iyo sanduuqa meel baan ku wada dhimanaynaa, bay tiri. Muraaqibadaasi waa Fariid Landheere, lama hambalyeynaya. Pointiga doonaynaana waa intaa. Hallo.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Waan dhawaab tiimay, maqashaa?
Haa.
Soo Ayatullah maaha?
Radio Alcadaala.
Cadaala.
Haa.
New nin Habar Yooniso Musacaraaban kowdhe.
Nin Garxajisa oo Musacaraa.
Aa.
Haye.
New maanta waxaan ka codaynayay xagga calaamadaha.
Haye.
Aan ka codayo muxumee dee baasha caadi buu janjeedhaa.
Haye.
New waxaa jira islaama aduu iska taag daran dee waad garanaysaa iyo wixii garanayn.
Haye.
New markii ay idhaahdaan wadani anigu qora, caadi baa lagu bedelayaa.
Haye, goobtay ahayd?
Niyow arrintaa iyada hadal bay kaga baahantay wallahi.
Goobtay ahayd?
Ya.
Goobtay ahayd?
Aan kuu sheego.
Haa.
Iminka islaamihii ma kala garanayaano dee wixii qoraalkii wixii ma fahmayaan.